بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إخوتي في الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه. Sida la sheegay, kelimadda caawa ee aan halkan ka jeedinaya waxay ku saabsan tahay dowru shabaab fi annashri addacwa alislaamiya, dowrka dadka dhallinyarada ahi ay ku leeyihiin inay ka qayb qaataan dacwada islaamka, dadka ay gaarsiiyaan iyo xilka ka saaran. Muxaadarada dhowr qodob ayay ka koobnaan doontaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa ka mid ah muqadimo kooban oo ka hadlaysa ahmiyadda shabaabku ay u leeyihiin mujtamacaadka, sidoo kale xagga diinta fidinteeda, ee dhinac walba ahmiyadda shabaabka ay leeyihiin dadka dhallinyarada ah. Waxaa ka mid noqon doona haddii Ilaahay idmo in la qeexo yaa dhallinyaro loo jeeda. Dad badan oo odayaal isu haysta ama rag waaweyn ayaa dhallinyaronimada geli doona, sida culimmada qaarkood ay ku tacriifiyeen. Waxaa ka mid noqon doona al-shabaabu fi lkitaabi wasunna, qur'aanka iyo xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam, dadka dhallinyarada ah xaggee bay ka taagan yihiin? Qur-aanka sidee baa Ilaahay uga hadlay dhallinyarada, ahmiyadda uu siiyeysa intay la eg tahay? Sidoo kale nebigeennu calayhi salaatu wasalaam dhallinyarada intee buu ahmiyad siin jiray, sidee buu tarbiyadooda iyo dhaqankooda wanaagsan iyo horumarkooda ugu dadaali jiray? Waxaa ka mid noqon doontaa mumayisaatu al-shabaab, waxyaalaha dhallinyaronimada Ilaahay ugu deeqay oo qofku markuu dhallinyarada ah hibooyinka Ilaahay siiyey oo dadka waaweyn aanay lahayn ama dadka carruurta ahi aanay lahayn. Sidoo kale waxaa ka mid noqon doona namaaduj ama tusaalayaal ee laga bixin doono dhallinyaradii yaabka lahaa oo taariikhda islaamka soo maray, ama qur'aanka Ilahay inoo kaga warramay subxaanahu wa tacaala, ama siirada nebiga sala allahu calayhi wasalam, ama taariikhdii islaamka soo maray, oo ama xagga diinta ha noqoto, ama xagga aqoonta iyo cilmiga ha noqoto, ama xagga hoggaaminta ha noqoto, iyagoo dhallinyaro ah haddana heer sare ka gaaray oo ummadda dhallinyaronimadoodii ku anfacay. Waxaa ka mid noqon doonta qofka dhallinyarada ah ee waajibaadka saaran si uu u guto xilka ka saaran xagga dacwada ummaddiisa iyo xagga Ilaahay iyo naftiisa xilka ka saaran si uu u guto, maxaa laga rabaa inuu ku hubaysan yahay? Tilmaamahee laga rabaa qofku inuu yeesho dhallinyarada ah si uu ugu guulaysto ee ahmiyaddiisa iyo ujeeddada uu leeyahay iyo xilka saaran? Waxaa ka mid noqon doonta haddii Ilaahay idmo ugu dambaynta ee majaalaadka dhallinyaradu ay ku leedahay dacwada. Intee dariiq ama jid baa u furan qofka dhallinyarada ah oo dacwada islaamka uu kaga qayb qaadan karaa? Ugu horreyn, ahmiyadda dhallinyaronimadu ay u leedahay bini aadanka noloshiisa waynu wada ognahay, oo dadka dhallinyarada ahi waqti kastoo la joogo iyo taariikh kastoo la soo maray waa tiirka koowaad oo ummaduhu ay ku taagan yihiin. Ummad kastoo horumadhay, xadaaro gaadhay, cidda hoggaamisaa waa dhallinyaro. Ummadda haddii dhallinyaradeedu ay hagaagtana, ummaddaasi way hagaagtaa adduun iyo aakhiro. Haddii dhallinyaradu ay ka xumaatana, adduun iyo aakhiraba ummaddaasi way xumaataa. Dhallinyaradu marka la eego diinta islaamka waxay ahaayeen dadkii calanka u siday diinta islaamka, ama ha noqoto qaadashadeeda markii ugu horreysay nebiga la raacay sala allahu calayhi wasalam, ama jihaadiyadii ee nebigu gelayay calayhi salaatu wasalaam, ama dadka muslimiinta ay gelayeen, in diinta islaamka ay awood yeelato.
Wakhti yar caalamkii la yiqiin oo la deganaa inay hanato diinta islaamku wixii keenay dhallinyaray ahaayeen. Marka dhallinyaranimada wakhtigeeda waxaa loo ictibaariyaa inuu yahay qofka bini aadanka ah wakhtiga ugu qaalisan ee soo mara, oo wakhtigaas qofku hadduu wax qabsadana dhallinyarada uu yahayna mustaqbalkiisa adduunkiisa aakhiraba qofkaas waa guulaysanaya. Hadduu qofku wakhtigiisa dhallinyarnimada uu ku jiro uu dayacana, qofku wuxuu noqonayaa dhumay oo aan ka faa'iidaysanoo khasaaray. Calaa ayi xaal, dhallinyarnimadu waa tiirka mujtamac kasta uu ku taagan yahay, hadday noqoto xagga awoodda, hadday noqoto xagga hoggaaminta, hadday noqoto xagga horumarka, hadday noqoto xagga cilmiga, dhinac walba mujtamac dhallinyarnimadiisa ka maarmi karaa ma jiro. Tacriifka ama qeexitaanka dhallinyarada culimmadu waa ku kala duwan yihiin iyo dadka aqoon-yahanada ah. Guud ahaan luqada waxaa la isku waafaqsan yahay marka la yidhaahdo qofkaasi waa dhallinyaro, waxaa loo jeedaa alfutuwa walxadaatha, waa qof soo koraya oo weli wakhtigii koritaanka ku jira, waa qof wakhtiguu dhashay aanu fogayn, korriinkiina uu ku socdo. Qofkaas ayaa dhallinyarada xagga luqada badanaaba la yidhaahdaa. Amaa xagga istilaaxa dhallinyaronimada waa lagu kala duwan yahay, laakiin taqriiban waxaa la isku waafaqsan yahay inay tahay dhallinyaronimadu inay bilaabato marka qofku uu noqdo qof mas-uuliyad qaadi kara, ama naftiisa ha noqoto ama ehelkiisa ha noqoto ama mujtamaca ha noqoto. Marka ay bilaabato qofku inuu mas-uuliyad qaado oo uu xil qaado, dhallinyaronimadu markaasay bilaabata. Qaangaarka way ka horraysaa. Qofku markuu muraahiqa yahay 11-ka iyo 12-ka iyo 13-ka iyo 14-ka iyo dhallinyarnimada ayay gelayaan. Marka qofku naftiisa mas-uulka ka noqdo ama uu cid kale mas-uul ka noqon karo, mas-uuliyaddaas marka ay bilaabato ayaa dhallinyaronimadu ay bilaabataa. Ama waa marxalad u dhexaysa carruurnimada iyo maxaanku idhaahdaayey ninnimada. Qofku marka la yidhaahdo nin buu noqday qofkaasi ama qof dumaruu noqday, bini aadamku ka kala duwan yihiin, ma 30-ka ma 40-ka waynu arki doonnaa. Marxaladda u dhexaysa ayaa dhallinyaro la yidhaahda. Marka qofka xooggiisa iyo caqligiisu uu dhammaystirmo iyo marka uu maxaanku idhaahdaayey qaangaarka wax yar ka hor inta u dhexaysa. Amaa da'da dhallinyaronimadu markii da ahaan la yidhaahdo waa lagu kala duwan yahay, oo jamciyadda qurumaha ka dhexaysa oo kale dhallinyarada iyagu waxay ku calaamadiyeen 15 sano ilaa 24. Da'daa qofka jira ayay dhallinyaro u yaqaanin, 15 ilaa 24. Mucjam almunjid, kitaabka mucjamka oo la yaqaano qaamuuskaas ah, isagu wuxuu ku xadiday qofku markuu qaangaaro ilaa 30 jir uu ka gaarayo waa dhallinyaro, 15 ilaa 30 jirkiisa. Qaangaarku 15 waa ka hormari kara waana ka dibdhici karaa. Bejka Islam Web isagu dhallinyaronimada da'deeda marka la yidhaahdo waxay ka bilaabanaysaa buu yidhi qaangaarka, waxayna ku dhammaanaysaa 40-ka. Aad buu u weynayay 40 jirka, xataa wuxuu ku daray inuu yahay dhallinyaro, maxaa yeelay weli xooggiisii iyo markaas ayaa qofka nuqsaantu ay ku bilaabataa. Markuu 40 qof markuu jiro waa qof markuu dhinac walba uu ka buuxsamo. Dhallinyarada markaynu eegno Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, tusaalayaal kooban baynu soo qaadanaynaa. Sidee Ilaahay dhallinyarada uga warramay Qur-aanka? Marar badan iyo aayaad fara badan ayaa Ilaahay kaga hadlay subxaanahu wa tacaala. Mar Ilaahay subxaanahu wa tacala dhalinyarada wuxuu ku sifeeyey inay yihiin dad iimaankooda uu xoog badan yahay oo diinta hadday qalbigooda gasho iyo caqiidada ku adag oo naftooda u bixinaya. Waxaa tusaale u ah asxaabulkahfi, nimankii la odhan jiray oo dhallinyarada ahaa oo magaalo magaalooyinka ka mid ah joogay, oo nin boqoroo gaal ah uu madax ka ahaa, dadka waddanka deganna dad mushrikiin oo gaalaa ay ahaayeen, oo iyaga qalbigooda Ilaahay uu ku tuuray laa ilaaha ila allah, adduunkan inuu Ilaah keliya ka jiro, keligiisna mudan in la caabudo, wax alle waxa kaloo la caabudayana ay baatil tahay. Dhallinyaradaas markii la ogaaday tiradoodu waa la isku khilaafaa, Laakiin sida raajixa ah waa inta maxaan ku idhahdaayey Qur-aanka Ilahay uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala, dad adigu 10 ka yar bay ahaayeen. Culimmada qaar baa ka badisa oo ka badan sheega, laakiin sida raajixa ahay intaa Qur-aanka Ilahay uu ku sheegay sabcatun wa thaaminuhum kalbuhum, inay ahaayeen 7, eygooduna uu 8 ku ahaa. Dad kooban bay ahayen, si kastaba ha ahaatee 10 cadad ka yar bay ahaayeen. Dhallinyaradaas Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoo ku sheegay subxaanahu wa tacaala markii la ogaaday inay mu'miniin yihiin oo ummaddoodii iyo shacabkoodii iyo madaxda waxay caabudayaan ay xariggii u gooyeen oo ay ka dhex baxeen oo tawxiidka ay qaateen, ninkii boqorka ahaa waatuu yidhi hala ii keeno. Hortiisa waa tii la soo istaajiyey, dabadeedna uu yidhi bal warrama. Markaas hadalkooda Qur-aanka Ilahayna ku soo raray subxaanahu wa tacaala, warabadnaa calaa quluubihim id qaamuu faqaaluu rabbunaa rabu samaawaati waalardi lan nadcuwa min duunihi ilaahan laqad qulnaa idan shadada. Markaa boqorku wuxuu kala dooransiiyey, ama diintiin aad qaarateen ka soo noqda, haddii kale waa kulligeen waa idin laynayn, madaxaan idinka jarayn. Markaasay yidhahda annaga Rabbiga iyo rabu samaawaati waalardi wey, cidaan isaga ahayna ma caabudayno, maxaa yeeley Ilaah cidaan haddaanu caabudno xadgudub weyn baanu ku dhacan. Warkoodii waa iyaga caddaystay, waa isagii yidhi subaxdii mase berri jawaab cad ii keena. Dabadeedna waa iyagii baxay, godka waatay galeen, halkaa Ilaahay waatuu seexiyey ilaa 300 oo sano ama 309 sano ee sannadaha dayaxa marka la tiriyo. Dabadeedna Ilaahay uu soo kiciyey subxaanahu wa tacaala oo halkaa Ilahay ku badbaadiyey. Waa kaa waxay ku tusinaysaa dadka dhallinyarada ah inay yihiin dad hadday diinta ku dhegaan oo caqiidada macnaha laa ilaaha ila Allah muxamadu rasuulullah qalbigooda ay gasho inay ku adag yihiin, cidnana aan naftoodana hadday doonaan ay ku bixinayaan. Mar kale Qur-aanka Ilahay wuxuu ku xusay subxaanahu wa tacaala ee dhallinyaro ducaad ah oo naftooda u hibeeyey ee dadka dacwada inay gaarsiiyaan Ilaahay keliya in la caabudo subxaanahu wa tacaala, wax kastoo Ilaahay ka soo haray bannaanka in la iska dhigo oo aan la caabudin. Waxaa tusaale u ah Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, isagoo walaqad aatina Ibraahiima rushdahu min qablu, Allah waatuu yidhi, isagoo yar yaa qalbigiisa tawxiidka Ilaahay geliyey subxaanahu wa tacaala, isagoo yar baa nebinimada Ilaahay siiyey oo Ilaahay uu doortay subxaanahu wa tacaala. Markii marka iimaankiisu uu gaarsiiyey inuu asnaamtii qowmkiisii, nimankii reer Ciraaq asnaamtooda inuu burburiyo cagta mariyo, oo la yidhi waryaa saan yeelay, waa tii ay yidhahdeen nimankii qoomkiisa samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Waxaan maqlay wiil yar, fatan waa wiil yar, yadkuruhum oo wax ka sheegaya asnaamta, ceebaynaya, caayaya ayaan maqalay, magaciisna Ibraahim baa la yidhaahda. Wiil wuxuu ahaa aan sidaa loo aqoon, yar oo dhallinyaro ah. Markaasuu ummaddiisi, qoomkiisii oo dhan oo aabihiis uu ka mid yahay ayuu ku talagalay caqiidadoodii baadilkaas inuu cagta mariyo. Waatuu asnaam intuu wada burburiyey, kii ugu weynaa keliya intuu reebay, faasku ku burburiyey, garabka u saaray u reebay. Sidoo kale Nabiyullaahi Ismaaciil sala allahu calayhi wasalam oo wiilkiisa ahaa wuxuu tusaale u yahay dhallinyaro ee waalidkood khayrka ku kaalmeeya oo wanaagga ay hayaan, diinta iyo caqiidada iyo wanaagga ay hayaan ku kaalmeeya.